Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Bismillaah asxaabi, insha Allahu tacaala waxaan jeclaa maanta inaan kariyo biskeeti. Sidaad u jeediinba sidii aan u sameeyey ayaan rabaa inaan la wadaago hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa inaad noo like garaysaan, noona share garaysaan, garaysaan. Waad mahadsantihiin, daawasho wacan. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa waa hilib oo lo-aad waaye, oo maxay ahayd sidii biskeetiga loo sameeyey loosoo jarjaran ka wadaa. Anigana insha Allah biskeeti ayaan rabaa inaan ka dhigo. Sidaan u sameyn lahaana insha Allah hadda ayaan sameynayna. Insha Allah isku daya haddii aad sameyneysiin inuusan wax oo jirmi weyn uusan ka noqonin oo saas khafiif u ahaado hilibka. Markasta hadduu waaweyn yahay si fiican hadhow ma kugu bislaanayo. Waxaa la suubinayaa kooda hore hilibka saamkaa meesha ugu ridin. Kal qofkii kal haystoo kale kasha ku waxee karaa, qofkii aan haysanina sidii loo waxee lahaa ayuu ku sameyn karaa. Geedka saas u turi karaa. Saasuu khafiif u noqonayaa isaga dhan. Markaas saasuu khafiif kuugu noqdo, okay waaye. Markaas tusaale iga ahayd inaan idin tuso, sababtaa dadka qurbaha jooga badanaa kal ma haystaan. Dad badan oo kal haysanaa jiro. Anaa kashu waa ka boobsiis badan tahay, maxay ahayd, dabkeeriga marka lagu sameynayo hilibka. Qofka hadduu rabo saanuu ka dhigan karaa, waaweyn ballaca ama waaweyninkan hadduu rabona weyn uu kasii dhigan karaa. Hadda aniga waan kala gooyey, kala baran ka dhigay. Sababta u kala barana ilmo yaryar ay cunaya, ma jecla inuu waaweyni badan yahay, ma jecla. Saana kusoo dhameyna insha Allah. Waa soo dhameeyey isaga dhan. Meeshan waxaan ku haystaa basal iyo tuun aan isku soo shiidan waayo. Waa basal gaduudan iyo tuun isku shiidan. Sababta basasha carafteedan ka rabaa, sababta waxaa haddaadan carafteeda basasha waaweyn aad ku jarjartana waxba mataris iyo qaado maraq digaagaan ku dar rabaa. Marka saas daraadeed aan u shiiday. Wax yaroo filfila, xawaajiyaal maanta ma lagu daraayo. Intaan isku qaso. Isaga dhan maaragtay inay gaarto waa carafta.
Hadda caanaan ku dara rabaa, hal bakeeri oo caana. Isagaa dhuuqayo waxaanoo dhan, caanaha dhan waa uu dhuuqi doonaa. Haduu wax yar la yaalo, caanaha dhan waa uu dhuuqaa. Marka wax yaraa meel la dhigayaa qiyaastii 15 daqiiqo, markaasna kariskiisa u diyaar garoobeyna. Hadda caanihii waa uu barkii badnaayo dhan waa uu dhaqay. Marka hadda inaan dabka waxay biraan dabka soo saartay, waa ii shidan tahay insha Allahu. Ku darayaa subag waaye. Suufina caanihi meesha ku jiro oo kale waa kusii daraysaa, caano kale xataa waa ku dari kartaa si uu jileec ugu sii noqdo insha Allah. Hadda wax yaraa u dhiman, waa uu bislaan rabaa. Markaas markuu kala googo-aayo saasuu jileec u yahay, waa u bislaaday.
Waxaan ku haystaa waa bardhaa soo jeexjeexay, saa ujeediinba saas soo sameeyey. Waxaan ku dari rabaa wax yar oo cusbe ah. Waxaan rabaa inaan ku daro daan. Waa cusbada igu yaray. Foornada hadda soo gelinayaa. Foornada insha Allah wax yar ka bacdi way soo baxaysaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, hadda waa kanaa saana kusoo diyaariyey insha Allahu. Waa kanaa, maaragtaye, lagama sheekeyn karo. Allah noo daweeyo. Aada u macaan yahay una qurux badan yahay. Asxaabay, kheyr badanaan idin dhaafayaa.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.